Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalhay qaaliga, waa islaam walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idin wada alaabtaas cajiibka ah, maasha Allah, oo ilmihii caata caataa iyo xaajigii majo dhuudhuuban oo kusoo baxayo qof, maasha Allah, stylekiisa uu toosan yahay, insha Allah. Waa rooti oo wax aada iyo aada wanaagsan ay dhexda uga jiraan. Haddana waxaan gudagelaynaa sidii aan u sameysanay iyo wixii aan ka sameysanay biidnillahi alkariim. Waxaan haysanaa ukun, caano, liibito, sokor, in yaroo bur ah ayaa halkan iigu jiro. Waxaan isticmaalayaa waxay tahay hal qaado oo liibito ah iyo hal qaado sokora, in yar oo cusbo ah. Intaas markii aan ku daro kadibna waxaan ku darayaa hal koob oo caano ah. Kadibna waan isku qasayaa, insha Allah. Markii aan isku qaso, si fiican aan isu dhexgeliyo, ayaan waxaan sameynayaa ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo ayaan u sugayaa. Waxaan rabaa markuu soo fuuro oo intaan iyo ay si fiican usoo fuurto, ay si fiican usoo kacdo, inaan isku soo noqono biidnillaahi alkariim. Haddana waa kanaa, waa inoo soo fuuray burkeeniiraa iyo qamiirkii aan isku darsanay. Sidaas iyuu kor ugu soo fuuray. Markii aad sidan rootigu u hagaagsatid, marka horeeto aad sidaas usoo qamiirisid, waxay kaa saacideyneysaa inuu noqdo rootigaad rooti aada u jilicsan. Waxaan ku darsada hal macalgo oo saliid ah iyo hal xabo oo ukun ah. Kadibna waan isku qasayaa, filwiska ayaan si fiican isugu dhexgelinaya, waan ku baabi'inayaa. Kadibna waxaan ku darayaa koob oo biyo ah. Marka horeeto waxaan ku shubtay qiyaastii hal koob oo caano ah. Burkii ayaan haddana soo qaadinaya. Burka qiyaasta aan isticmaalaya ayaa waxay tahay aniga nus kiilo iyo rubac camal, adi waa kiilo rubac dhiman. Kadibna burkii ayaan qeyb kamida kusoo daray, kadibna waan ku qasayaa. Markii aan ku qaso, in yar in yar ayaan uga soo daraa, insha Allah. Markii aan ku qaso kan waan ka bixinaya. Kadib waxaan rabaa inaan gacmahayga, maasha Allah, aan si fiican uga shaqeeyo oo aan si fiican usoo ridqo, aan si fiican ugu sameeyo. Haddana waxaan ku darayaa qeyb yar oo kamid ah haddana burkii. Marka gacanta ayaan ku habeynayaa, gacanta ayaan ku qasayaa biidnillahi alkariim. Gacanta ayaa ilaa iyo intii xad ah ayaan si fiican ayaan ugu qasayaa, insha Allah. Fadlan, haddii tahay markii ugu horeysa aad soo booqata channelkeena, subscribe, insha Allah. Waa ujeediin, cuntooyin, maasha Allah, aada iyo aada u wanaagsan oo unique ah ayaan soo gelinaa. Haddana waa kanaa burkeeni. Markii aan si fiican usoo qasanay, sidan ayuu inoogu soo baxay. Kadibna kor ayaan waxaa uga shubayaa in yar oo saliid ah. Saliidda sababtaa uga shubaya waxay tahay markuu soo fuuro weelkii aan ku daboolay iyo baaquliga inuusan iga qabsan, insha Allah. Haddana waxaan diyaarsanaynaa wixii aan rootiga gudaha ka gashan lahayne. Intii uu rootigeenii inoo soo qamiirayay ayaan waxaan soo saarnay digsi dabka. Digsi marka aan soo saarto, waxaan kusoo shubanayaa hilib shiidan iyo basal oo si yaryar loosoo jarjaray. Hilibkii iyo basashii ayaan si fiican isugu baabi'inayaa. Hilibka waxaan u sameynayaa sida qaabkii oo sambuuska loo sameynayo kaleento ayaan rabaa inaan u sameysto. Kadibna waxaan ku darayaa wax yar oo muxuu ahayntood yaanyo ah, taasoo ah yaan shiishiid, taasoo aan rabay inay dhanaan yar ay ii siiso iyo qoyaan yar, yacni qoyaan aan gudaha oo oon ka qoyneynin, laakiin tastigiisa oo maasha Allah aada iyo aada u wanaagsanaado. Kadib waxaan ku darsanayaa basal iyo barbarooni iyo muxuu ahayntood toon si fiican loosoo tumay. Basasha iyo barbarooniga iyo toonta markaan ku darsan, waxaan ku daraa in yar oo cusbo ah, waxaan ku darayaa in yar oo huruud ah, waxaa kaleetaan ku darayaa filfil iyo xawaaji. Intaas markii aan ku daro, maasha Allah, si fiican ayaan isugu qasayaa. Markii aan si fiican isugu qaso, dabkeenii hadda waa inooga dansan yahay. Marka kadibna waxaan kor uga darayaa kamsar caleen. Sidaas iyo hadda diyaar inooga yahay. Kadibna waxaan dib ugu noqonaynaa rootigeeni oo inoo soo qamiirayay. Bal aan aragna sidoo inoogu soo baxay. Haddana waa kana rootigeeni, aada ayuu usoo kacay, waa ujeedaan, maasha Allah. 15 daqiiqo ayaan kasoo maqnaa. Rootiga, maasha Allah, sidan ayuu usoo kacay. Marka hore saliidda aan kusoo shubay ayaa, maasha Allah, hadda waa kaas weelka igama qabsanin. Marka weelka saliidda ayaan geesaha ka marmariyey, cajiinka ayaan kor ka marmariyey. Marka waxay kaa saacideyneysaa inuusan cajiinka weelkaa qabsan. Cajiinka weelka ayaan kasoo bixiyey, dhulka ayaan kusi. Marka aan kusi middo ayaan soo qaato, waan kala jarayaa. Marka qaybta dhexe ayaan ku dhufanaya, kadibna cadcad ayaan u jarayaa hadba sayskii aan rabay. Marka aan sayskii aan rabay u jaro, marka waan duubayaa. Marka aan u duubo oo mid waliba aan diyaariyo oo si fiican aan u kuuso, mid waliba waan kuusayaa. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabay, rootigan, maasha Allah, haddii aad quraac ka dhigatid, maasha Allah, caadi ma aha. Koobkaada kafeega, koobkaada qaxwada soo qaado, soo tijaabi, insha Allah. Haddii kuu joogay ilmo yaroo caate caate ah, xaaji laga dhuudhuuban, kulli waxay kuu noqonayaan dad tootoosan, maasha Allah, oo tilmaaman oo korka ka xaadsado. Marka waxaan idin leeyahay, Insha Allah ha moogaanina rootigan. Waxaa kaleeto insha Allah gudaha aan ka gelin rabnaa waa hilib, iyo waxaa kaleeto ku sameynayna ukuntaan hadda ujeedaan waa ukuntii oo waan kala jeexa, maadaama uu hilib ku jiro aad ayuu zaa-id ayuu u cuslaanaya. Marka ukuntii qeyb nus ka mid ah ayaan ukuntii ayaan ku darsanayaa, hilibkii ayaan ku daraya, ukunta ayaan ku daraya. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waa cunto aad iyo aad u wanaagsan, yacni qofkii ku quraacdo qada dambe ma jirtaa ku dhahay. Maasha Allah, aad iyo aad ayay calooshiisa ugu buuxinaysaa. Jeex ukuna ayaan kusoo dhex riday. Jeex ukunta markii aan kusoo rido, marka waan ku laabayaa qudaartii, ukuntii, jeex iyo ukuntii, jeex ukuntii. Sidaas ayaan rootiga u duubayaa. Meesha ayaan ku dadilinayaa miidka si uu iigu sinaado. Haddana kii labaad ayaan sidoo kaleeto haddana hal macalgo ayaan ku darsanayaa oo hilibkii ah. Halkii macalgo hilib markii aan ku daro, waxaan soo qaadanayaa nus ukun ah, waa halka xabo oo aan kala jaro dhexda ku dhuftay. Markii nus ukunta soo qaato, waan isku laabayaa haddana. Rooti yaroo maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan, dhadhanka macaanta ilmaha maasha Allah aad iyo aad ayuu u anfacayaa. Haddii aad rabto inay ilmaha maasha Allah kuu kukuustaan, xaajiga oo kuu tooso, hamoogaanin alaabtan. Maasha Allah, waa alaab iyo aad iyo aad u wanaagsan. Fadlan haddii tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, subscribe insha Allah, siina share garee asxaabtaada sida uga faa'iidaan, gabdhaha ilmaha caatada haysta maasha Allah ay ugu kuustaan, ay quraac uga dhigaan insha Allah. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay hamoogaanina alaabtan, ku dadaala insha Allah inaa mar un aad samaysataan biidnillahi alkariim, aad soo tijaabisaan. Wixii tale tusaale aan commentiga iigu reebi kartaan. Marka waxaan idin leeyahay asxaabey, fadlan haddii tahay markii ugu horeyso aad soo booqato, mar labaad iyo mar saddexaad subscribe insha Allah, like-ta, commentiga, wixii tale tusaale hoose noogu reebeysaa. Haddana sidoo kaleento haddana kii kale ayaan subsay ilaa dhowr xabo, kii afraad waaye hadda kan aan mara idinla wadaagayo. Ukun ayaan sidoo kaleento dhexdan ka gelinayaa. Marka ukunta dhexda ka geliyo, sidoo kaleento waan ku duubayaa. Marka sidaas aan usoo wada dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa biidnillahi alkariim. Sidaas ayaan u rool gareynayaa si aan yacni meel iyo meel un looga fahmin inaa yacni la kuusayo kaleeto. Haddana waa kanaa dhammaantood sidan ayaan usoo kuusay. Markaa dhammaantood sidan usoo kuusay, waxaan soo qaatay istiiko, istiikadaasoo kabaabka midda lagu sameeya ah. Kadibna waan gelinayaa, saddex xabo rooti ah ayaan ku tixayaa oo isku dabagelinayaa maasha Allah, si ugu soo baxo naqshad qurux badan. Markaa saddexdaas xaba aan soo geliyana kadib waxaan suubinayaa, waxaan saaranayaa saxankii ovenku gelin lahaa. Saxanka waxyaroo saliida ayaan soo mariyay, bur ayaa hoosta soo mariyay. Kadibna ukun hal xabaha oo aan soo qaraacay ayaan korka ka marmarinayaa. Marka ukunta korka marmariya, ovenka ayuu toos u aadaa. Ovenkeena waa inoo sii shidan yahay 30 daqiiqo, 20 daqiiqo insha Allah. After 20 daqiiqo kadibna wuu inooga soo baxayaa. Markuu inooga soo baxo ayaan isku soo noqonaya. Siduu inooga soo baxaan indhihiin ayaan ku arki doontaan. Haddana waa kana markuu kusoo baxay rootigeenii, sida ayuu kusoo baxay maasha Allah, aada iyo aada u qurux badan. Miiska aa saarato, xaajiga aa horgeyso, maasha Allah, indhaha oo ka qancaya, ilmaha indhaha ay ka cunayaan, caadi ma ahan. Haddana waxaa kaaga dara dhadhankii sida uu jilcan yahay, doolshoo kaleento ayuu aad iyo aad. Haddana waa wax yaroo fudud, waa wax aan waqti kaa qaadanaynin. Marka haddana waa arkaysaa insha Allah, markii saxankii aan soo saartane sidan ayuu igu soo baxay. Qeybtiisa hoosena saas ayay u gaduudantahay asigana maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabey, haddii ay taa markii ugu horreeya channelkeena aan soo booqata, insha Allah subscribe, like-ta, commentiga biidnillahi alkariim ha ka iloobina. Waa ujeedin cuntooyin unique ah ayaan idin soo bandhignaa, dadyaalka qaar aysan soo bandhigin insha Allah. Haddana waxaan suubinayaa rootiga ayaan jarayaa, dhexda ayaan ka jarayaa si u aragtaan oo yacni gudaha aa uga aragtaan insha Allah. Qof walba cunto wuu kari yaqaanaa, laakiin waxa lees dheeryahay dhadhanka iyo naqshadaha. Hadba waxa leesla wadaagaya ayaa waxay tahay inaa naqshada la kala qaato oo qofka walaalka ee naqshadiisa oo rootiga samey yaqaan, laakiin naqshadaha ay ku kala duwan yihiin iyo sida cuntooyin u kala bedeli lahaa si u kala bedeshto. Marka waa kanaa, haddana sidaas ayuu inoogu soo baxay rootigeenii. Markii aan soo sharaxana sidaas ayuu kusoo baxay. Dhexda ukun ayaa uga jiro, hilib ayaa uga jiro, wax yaroo kajaba ayaan gees kasoo saarnay. Saxankeena waa ujeedin sida uu qurux badan yahay maasha Allah, indhaha ayaaba ka dhargeysaa maasha Allah. Ruuxii la horgeeyo, ciyaal ha ahaado, yacni xaajiga ha ahaado, martida ha ahaato, maasha Allah, aada iyo aad maqsuud ayay qalbiga ka noqonayaan insha Allah. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo xaajiga iyo caruurta iyo dhammaan iyo familka aa maqsuudisaan insha Allah. Waa cunooyin qurux badan oo unique ah insha Allah. Qof kasta wuu sameey yaqaana, ma ahan in la isbaraayo keliya, ayaa waxay tahay in laysla wadaagayo yacni naqshadaha iyo designmanka insha Allah.
Waxaan idinkaga tagayaa, asxaabey, salaamta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.